Taliyaha ciidanka Kenya oo tegay Kismaayo xilli ay xiisad culus taagan tahay. Ciidan aad u tiro badan oo magaalada Muqdisho laga daabulay isla markaana gaaray gobolka Gedo. Haddaba xiisadda culus ee Jubbaland iyo Villa Soomaaliya oo gaartay halkii ugu xumayd, maxaa ka soconaya gobolka Gedo? Maxayse tahay damaca weyn ee Villa Soomaaliya ay leedahay? Dowladda Kenya miyaa la safatay Axmed Madoobe? Maxayse tahay in taliyaha ciidanka Kenya uu gaaray Kismaayo iyo goobo kale oo muhiim ah? Maxayse ka dhahday dowladda federaalk Soomaaliya? Haddaba xogo waaweyn iyo xaqiiqooyin kale ayaan doonayaa in muuqaalkan aan kugula wadaagay ee laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo sheer dheh, ka mid noqon saaxiibada ku xiran barteenan YouTube Native Somali TV oo ku soo bir. Mahadsanid. Taliyaha cusub ee ciidanka difaaca Kenya, Generaal David Carter, ayaa booqasho rasmi ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka maamul goboleedka Jubbaland. Taliya David ayaa sidoo kale safar ku tegay magaalooyinka Dhobley iyo Afmadow, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AUSSOM. Intii uu ku sugnaa goobahaasi, Generaal Carter ayaa la kulmay ciidamada Kenya ee halkaasi ku sugan, waxa uuna ka dhageystay warbixino ku saabsan xaaladaha amni iyo howlgallada ay wadaan. Taliyaha ayaa sheegay in Kenya ay sii xoojin doonto ka qayb qaadashadeeda dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isaga oo xusay in ciidamadu ay sii wadi doonaan howlgallada ka soconaya maamul goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu adkeeyey in dowladda Kenya ay ka go'an tahay inay garab istaagto dadaallada amni ee Soomaaliya xilli howlgalka cusub ee AUSSOM uu bedelay kii ka horreeyay ee ATMIS. Safarka taliyaha ciidanka difaaca Kenya ayaa imaanaya xilli xiisad xooggan ay ka taagan tahay qaybo ka mid ah maamulka Jubbaland, taas oo ay isku hayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo dheeri ah waxa ay geysay gobolka Gedo, kuwaas oo maanta diyaarado looga daabulay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ahna, waxa ay sheegeen in ciidamadaasi ay gaareen gobolka Gedo. Sida ay ogaatay Native Somali TV, ciidamadan ayaa si gaar ah looga dejin doonaa degmada Beled Xaawo oo ay haatani ka taagan tahay xiisad u dhexeysa dowladda dhexe iyo Jubbaland. Ujeeddada ciidamadan looga qaaday Muqdisho ayaana ah in lagu xoojiyo kuwa xoogga dalka ee horey ugu sugnaa degmadaasi, si looga hortago dhaqdhaqaaqyo ay halkaasi ka bilaabeen ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Arrinta soo cusboonaysiisay xiisadda Gedo ayaa la xiriirta damaca Villa Soomaaliya ee ku aadan sidii ay ku heli lahayd kuraasta xildhibaanada ee taalla gobolkaasi, si ay u soo saarto xildhibaano taabacsan Villa Soomaaliya. Haddaba xiisadda gobolka Gedo ayaa maraysa halkii ugu cuslayd. Axmed Madoobena waxa uu amray dhammaan talisyada kala duwan ee ciidankiisa in ay gaaraan furimaha hore ee dagaalka, si ay qayb uga qaataan in gobolka Gedo gacanta looga dhigo qaybaha kaga harsan dowladda federaalk Soomaaliya in ay ku sugan tahay. Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse si la mid ah Fartaag ayaa waxa ay wacad ku mareen inay gacanta ku dhigi doonaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo, si ay u helaan xildhibaanada halkaasi ka imaanaya, isla markaana ay u gaarsiiyaan damacooda ah doorashada qofkii codka ah. Haddaba tallaabada taliyaha ciidanka Kenya uu ku soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa shaki badan ka dhex abuurtay gudaha Soomaaliya, iyada oo si weyn warbaahinta ay u hadalhayso sababaha kalifay in markaasi dowladda Kenya ay weli xiriir wanaagsan kala dhexeeya Axmed Madoobe, halka dowladda federaalk Soomaaliyana si weyn ay arrintaasi uga carootay. Ilo xilkas ah oo Villa Soomaaliya ku dhow ayaa sheegay in durbadiiba Villa Soomaaliya ay qaaday tallaabo la xiriirta in warqadaha ay u dirtay dowladda Kenya oo la xiriirta imaanshiyaha taliyaha ciidanka dalkaasi Kenya ee magaalada Kismaayo. Haddaba wax walba ee ka soo kordha xaaladahaasi wararkeena iyo warbixinadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.